Waa qaracad markay arkeen maxay dhagtay maanta nin reer waqooyi bari oo rababa inuu madaxweyne noqdo. Horey umaynu arkin. Maxaa keenay? Waxaa keenay maanta base baad yeelatay aad ka duusho. Maanta nin location le baa tahay oo loogu soo hagaago. Awalta location maad lahayn, ma xaggee baad ku tirsan tahay? Ma Puntland, ma meel baad dabada haysatay? Nin gaariga dabada haysta baanu ahayn, gaari soconaya baanu dabada haysanay. Dee ciyaalkeer waad aragtay markay gaariga uu dhaqaaqee dabada qabsadaan, yaa ku arka? Qoladaasoo kalaan ahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Qof reer waqooyi bari Soomaaliya oo madaxweynimo u sharaxan beesha Daarood lama filaan ayay ku noqotay, sababtoo ah meeshaas waxay ahaan jirtay goob Somaliland iyo Puntland ay ku legdamaan, balse siyaasaddu hadday isbedeshay maantana oo qof reer waqooyi bari Soomaaliya madaxtinimo madaxweyne inuu noqdo raadinayo, shacabka waxay u noqotay dhiirigelin iyo maamulkii waqooyi bari Soomaaliya. Haddee taageersiin Xasan Sheekh Maxamuud, murashaxiin reer waqooyi barina ay doorasho isku diyaarinayaan, bal taariikhda ma dhacday qof reer waqooyi bari Soomaaliya oo kasoo jeeda deegaankaas oo madaxweynenimo raadinayo? Waxaana keenay inay meel helaan saldhig ay ka doodaan, ay ka dagaalamaan, ay siyaasadooda hadaf ay leedahay. Bal si fiican u dhegeyso dadka reer waqooyi bari iyo reer Puntland oo karbaash isku hayo iyo Axmed Islaam Axmed oo mucaaradka kusoo biiray. Reer waqooyi bari madaxweynimo Soomaaliyeed ma u hoggaansami karaan inay u tartamaan sida Puntland iyo Jubbaland ay xildhibaano soo saartaan, ay xagga ku tartamaan? Inta badan siyaasiyiinta Villa Soomaaliya ku tartamo waa siyaasiyiinta Daarood. Haddana waqooyi bari Soomaaliya fursad dahabi ayay meeshaas ka heshay. Bal si fiican u dhegeyso fursadda reer waqooyi bari Soomaaliya.
Gaariga Somaliland ee soconaya baanu xaggaas ciyaalada yar sidooda dabada ka haysanin, cidna arki jirta ma jirto, invisible baan nahay. Marka waa idin salaamaya reer waqooyi baryo. Af boqolkan qof ee qaylqaylinaysa waxba ina kama bedeli karto. Halkaa waxaa inoo fadhiya tiim Firdhiye. Aniga inta tiim Firdhiye halkaa ii fadhiyaan habeenna welwel kuma seexanayo, laakiinse maalinta dee Firdhiye iyo tiimkiisa ay tagaan waa laga yaabaa twin sister iyo balaayo meesha iisoo fadhiista, markaas welwel ii bilaabmi doonaa. Inta ka horeysase waxaan ku seexanaya insha Allah raaxo, kookay kofigaana gacantaa ku haystaa. Marka waa idin salaamaya. Midnimadiina xejista. Tolkuna waa adiga, tolka waa walaalkaaga kula degan Laascaano, mid meel kale ha ka raadinin, waa kabuuhoodle Laascaano xudun degan tolkaagu. Intaa ogow. Waa idin salaamaya.
Maa ku socoti midow qofoo qaadan.
War waa idin salaamaya, ma ku socdaa?
Xaaji, ku soco, ku soco xaaji.
War waa mahadsantiin, wixiiba idinkaa dhammeeyey. Gabdhaheennii qiimaha badnaa iyo wiilashii waa dhammeeyeen, waa dhammeeyeen, waa dhammeeyeen, waa dhammeeyeen. Waxa weeye Ilaahay janna fardowso kulligood ha geeyo, iyaga iyo waalidkoodba kulligeen. Niyahow, kolley wixiiba waa dhammayseen, laakiin waxaan u baahannahay weli dee dad hadda dawlad, weli waxaynu nahay dawladdeennii iyo deegaankeennii weli far baa taaganoo dee cadowgu waa soo miicillisanayaa. Marka kolley siyaasaddana nimankii wixii Daarood la odhan jiray qurunka ahaa, halka nimankii Majeerteene waxay xoqan jireen, odhan jireen wixii ay odhan jireen Daarood, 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 Daarood iyo Harti, Harti, wixii ay xoqan jireen iska dhammaatay. Shacabka Soomaaliyeedna waa bartay, ummaddu waa baratay, ummaddu way baratay, ummaddu Soomaaliyeed si fiican bay u barteen. Marka
Xaaji, oo mala dhihi karaa social media wuxuuba noo ahaa nasri, maasha Allah.
Wallaahi waa wax cajiiba, waa wax cajiiba. Kolley reerkaas nimankaas sida loo bartay, qofka Soomaaliga, qof kastoo Soomaaliya maanta saasuu uga jeesanaya, amba dalka ha jooga amba gudaha ha joogay.
Wallahi social media aad buu
Waayo waxaa la arkay nimankanu inay yihiin dee maaragtay niman Soomaalinimo iyo dowladnimo mid dad u jeeda inaan ahayn. Marka niman dowladnimo iyo u jeeda Soomaalinimo midna maaha. Marka waxa weeye dhibaatadana waanay caana, waxay ku caanamaaleen waxa weeye waa dhulkaa reer waqooyi bari oo dhan, Warsangel iyo Dhulbahante marka la yidhaha magaca dusha qabiilka degan dhulkaa, labadaas reer weeye dhibaataday dadka u geystay iyo dadkii kale ee deegaanka deganaa unbay awalba siyaasad hadday tahay iyo wax kasta hadday tahay maaragtay ay ku dhibaatayn jireen. Dee qofkuna wixii soo maray dee inuu xasuusnaado oo buugaan ka qoro oo ogaado oo maaragtay taariikh laga qoro oo dadkan la wacyigeliyo oo dowladda laftigeegu waa inay barnaamijyo ay samayso dadkan wax loogu sheego oo la baraarujiyo oo maaragtay dowladnimadooda iyo jiritaankooga iyo taariikhdooda iyo maaragtay bal dadaan taariikhba lahayn ayaa taariikh samaysanaya oo maaragtay inay Kaahino gacan ku dhiiglaa, Saleebaan Gaalday, hebel hebel gacmo dheeraday, balaayo balaayo wada gacan ku dhiiglo Etoobiyaan la socday, balaayadaasaa taariikh.
Taariikhdoodu Mingise ka bilaabantay iyo ST markii S la sameeyey, xaaji. Marka taariikh ma le de, ma taariikh bay la imaan karaan? Waxay ku odhanayaan berigii SNM buu hebel mujaahid buu ahaa. Maxaa mujaahida? Gaal xabashiga fuushanaaye. Ilaahay baan ku dhaartay, markaa soo agmarra berigaa waan jiray xabashida. Ilaahay baan ku dhaartay, dhar madow bay dargiga qaadan jireen qarbuuka. Ilaahay baan ku dhaartay, markaa soo agmaraan yaa ku soco, ku soco xaaji, uu kaa cunaya.
Haa, nin Soomaaliya sirdoonka haysan jirayoo.
Alxaaji wuxuu saaran yahay taraag highway buu marayaa, saas uga gogo'aa.
Xaajigaa uu ka
Haa, buuraha markuu maraayo uu ka gogo'ayaa. Abaa ku soco Samsam iyo Safiya iyo ku socda, wuu soo noqonayaa insha Allah. Laami buu saaran yahay. Safiya abaa ku soco. Haa, tanal uu marayaa, tanal.
Ayaane dadka reer waqooyi bari waxba lamay wadaagi jirin. Wax qof siyaasi amba qof aqoon-yahana reer waqooyi bari waxba lama wadaagi jirin, dadkiisana wax uma sheegi jirin, waxna uma soo bandhigi jirin. Weli anigayga hadda hadlayaa ma arag weli qof sare oo maaragtay reer waqooyi bari ah oo intuu tiifiya soo fadhiistay amba meelka soo fadhiistay taariikhdan ummaddan ka warramaya iyo dadka cadowga ku ah ka warramaya. Dadka waxaa la gaadhsiiyaan u fasirtay maadaama deegaankoogii la qaybsaday oo dhulkoogii la qaybsaday.
Heer ay baqaan, baqdin, haa, cabsi baa la geliyey.
Haa, oo dhulkoogii la qaybsaday oo deegaankoogii iyo dalkoogii la qaybsaday, inaanay hadli karinba oo maaragtay gacmo ku gabasha tahay oo iska aamuseen oo meelay ka hadlaanba garan waayeen.
Haa,
Marka waxaa loo baahan yahay hadda inay de hadda waad aragtaa madaxweyne baynu isku sharaxaynaa, madaxweyne dowlad ummadda Soomaaliyeed inaynu hogaaminno ayaynu isku sharaxaynaa. Marka halka heerkaasaynu maraynaa, waxaan heerka aynu soo marnay oo kale waa hadda waan idiin sheegay, waan idinku yidhi ninkan haddaysa soo sharaxay markii dib laan u raacay buu wuxuu yidhi reer waqooyi bari, markii wuxuu yidhi bal 10 15 noogu dara ardayda aad qaadaysaan, waa nimankaa ma jeerteen, waa 15 ku dara, bal meelaha ka soo ururiya iyo maaragtay ilaa Sanaag iyo Buuhoodle iyo Laascaanood, bal 15 ka dhiga amba 20oo noogu dara. Waa la diiday. Waa 70 iyo 100 miyaha la qaadayey. Dugsiga sarena wiil ku baasay oo ka soo jeeda reer waqooyi bari oo Suudaan jaamacada aaday, xagga aaday, markiiba warqad baa laga daba diray. Nimankii Majeerteen baa ka daba diray.
waaw.
Ninna wiil bay usii dhibeen, warqad bay usii dhibeen oo xagguu tegaysaa. Kan baa kii Majeerteen baa warqaddii la soo baxay. Meeshii markii la yimi markaasaa la warqadan baa soo baxday eriyada iyo dee maamulka iyo dowlad meeshaa maamulku sheegaa ka soo imtixaanka inaad ku baastay, laakiin sorry, waxa weeye hadda halkii warqad buu ninkanu sitaa, raalli baad naga ahaanaysaa. Ninkan baa la wadaa hadda meesha
Yani cilmigaa lagaala dagaalamaya, dhaqaalaha lagaala dagaalamay, waa meelaha ugu khatarsan.
dhinac walba.
Haa,
Marka warniyo, marka ummaddan waa ummad inkaaris kaga dhacday bay hayde. Ilaahay unbaa nasri kale u soo rogay. Ummaddan in la tirtiraa la rabay.
in la tirtiraa la rabaa.
Hadda jigjigadaad aragtay in adeeray, jigjigadaad aragtay ayaan beri tegey. Markaasaan waxaan ku arkay dhul reer waqooyi badan oo badan. Waryaanahan baan ku yidhi, bal warrama, maxaa meesha idinku soo ururiyey? Dee show waa dad soo yaacay oo dilkaa iyo dhibaatada. Nin waayeela baan arkay oo igu yidhi labadaydii guriba waan ka imi, labadaydii guri markii saddex jeer guriga laygu soo dhacay, laba guri baan caasimadda halkaa ku leeyahay, labadaydii guri waan iskaga imi. Dadka waa la barakicinayey, dhulkan inay dadka laga tirtiraa la doonayey oo dhulka la tirtiro. Ummaddan si kasta waa loo dhibaateeyey. Marka waxaa loogu talagalay in dhulkan la qaato, iyaguna jabhadooda iyo reerkooga iyo naagahooga qabxadaha dhilooyinka iyo jiingadahooga iyo sigaarka iyo balaayada iyo qashinka waa isdaba socdaan. Hadda waxaa kaaga sii daran, waan ka tegayoo markaasaan jigjigadaasaan ka tego, markaasaan dhulkii aaday markay iyagu haysteen waan tegayo. Habeen baan u hoyday caasimadda waqooyi bari, waan ka gudbay. Markaan ka gudbay baan meel miyiga baan tegey. Miyigii waxaan ugu tegey gaadhi laangaruusal oo taagan meel bannaana oo bal miyiga, bal dadka qisada waa qisooyinka aan weligay maska meel baadiye ah baa waxaan ugu tegey ceel geel ka cabayo. Halkii baan istaagay, marka halkii baan joogay. Waa ka geela marka la waraabinayo caanaha meel baa la iskugu keenaayo. Markaasaan meeshii waabtii baan soo galo, halkii baan fadhiistayo. Waxaabaan ugu soo galay lix nin oo fadhiyo oo laba suudad sidato. Markaasay leeyihin, adeer, ciidamada qaranka wiil baa dashay, ku soo darso, $70na waa lagu siinayaa iyo shub rufuc baalki sonkora iyo caagad saliida iyo maaragtay baalki. Anigana marka ima anigu gaari gaara ma wato, Dadkaasaan u eekay cawlan oo marka dadkaasaan iskaga dhex jiraayo, waan ugu talagal, waxbaba ima garanayaan aniga. Halkaas markaas meeshaasaan fadhiyaa. Markaasay yidhahdeen war ninkan muxuu ahaayo? Saan kuri waran musaafir baan ahayo, xaggaasaan u socdaa, meel meeshaasaan u socdaa. Odaygii waday marka waxaa laleeyahay moodka in yar iga gal, waa insha Allah waa idinka marka.
Xakaama muudgal, xakaam muudgal.
Marka oo eeg dadkan sida loo dhibaateeyey baan kuu sheegay. Marka odaygii baa waxaa laleeyahay imisaa geela iyo reerka adeer la jooga? Mase saddex laba ku soo dar ciidamada argagixisada maaragtay, ku soo dar ciidamadan waxaanay qaranka ku sheegaan, ku soo dar, $70 baanu ku siinaynaa. Markaasuu leeyahay maya, anigu wiilashayda adeer ku dari maaye, kama maarme, iga daaya. Marka waayahaybo, qisadaasaa igu yaab badnayd. Waan ka tegayoo dee waddanku waddan wuxuu ahaa maaragtay waddan loogu talagalay ummaddan inaan qurba joogna ku soo noqon, qolqol joogna ku soo noqon, qof aqoon-yahani ku soo noqon, qof damiirli waddankan aanu ku noolaan. Markaasaa waxaan istaagay, bal waxaan kuu sheegayaa si kastaba nimankaasoo tiknolojiyadda meeshay marayaane, laba buurood baan dhexdood baan reer ugu tegey. Bal hadda adeerkayga eeg, laba buurood baan ugu tegey. Buurtii baa waxaan marka reerkii ugu tegey baan ninkii reerkii aan u socday baan u tegay, waan salaamayo, waan la hadlayo, waan la fadhiisto. Raadiyo buu dhegaysanayaa, raadiyo buu dhegaysanayaa. Muxuu yahay? Waa raadiyo Hargeysa, waa raadiyo Hargeysa. Markaasaan ku yidhi muxuu ahaa raadiyogan haddaad dhegaysanaysaa? Markaasuu yidhi waa raadiyo Hargeysa soo galo. Saan ku yidhi siduu u soo galay? Hargeysa bay inooma dhowee, ka qaarad waxaynu joognaa dunida dabadeediiye, maxay tahay waxaan? Markaasuu yidhi shirkadda waxaa soo gudbisay shirkadahan isgaadhsiinta ayaa noo soo xidhiidhiya si aanu uga dhegaysanno wararada maaragtay miyiga aan uga dhegaysanno idaacadda. Marka maxaa laga dhegaysanayaa? Hargeysay ka warramaysaa iyo SLMs iyo argagixisada. Baleeg halkay, bal halkay, baleeg xitaa shirkadaha siday iskugu tallaalayeen dadka, say ula shaqaynayeen qofka miyiga jooga wax dhegaysanaya, sida idaacadda loogu siday u soo dayn jireen ay ugu rakibeen. Balday aduu xitaa. Marka dadkan meel fog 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 baa dadkan la gaadhsiiyey. Marka waxaa loo baahanya wixii waxay in la ogaado. Marka maanta inaynu wiil yar iyo gabarh yaroo xun iyo habar xunoo qabxada iyo balaayo xunoo inkaari ku dhacday iyo inaan dhegaysanno oo nahno oo ka doodno oo reer lagu tilmaamo, amba aynu nahno waxanu maxay ahaayeen, amba maaragtay ma wanaagsana. Laakiin waxaan u baahanay dadkaa inaynu iska gubno oo dadkaa in shaqo laga qabto. Anigu kolley dadkaas niman yahow waa cadow. Qofku hadduu cadow kuu yahay, anugu hadda nimanka argagixisada Isaaqa lama yaabo, waayo waa qof dhiiggaagii iyo deegaankaagii bannaystay oo bannaankaa kuu soo taagan oo kale waan ku dilayaa, waan kula dagaalamayaa, deegaankaagaan kugu haystaa, kuwana kalena waan haystaa, oo weliba tiifiyada la soo fadhiisanayaanoo ay ku leeyihiin ilaa labida gaataba ilaa Caynaba ilaa intaasoo dhan baanu haysanaayo, dhulkiiya dhulkiinnii ah baa lagu leeyahay oo lagu soo fadhiya oo lagu leeyahay dhulkaagii aaway, annakaa haysanee, haddana kaagii bay sheeganayaan. Marka waxaan rabnaa, iyagu waa fiican yihiin, qofku waa saasuu dadaalayaa, deegaan aanu lahayn iyo dhiiggaagii ugu haliilaya. Marka maxaa lainooga baahan yahay? Innaka jihaad ayaa inoo furan. Dadkaa dhiiggooga iyo maalkoogu waa inoo bannaan yahay. Waa inta haragga inta laga siibo in dhirta lagu wado, oo dhirta inta lagu wado milix lagu daadiyo, la daawadsiiyo. Dadka Soomaali maaha. Haddaad aragtid qof Isaaq ka shaqaynay, qof Isaaqa hadda dadkeenna markaad la hadashay ama mid meel ka hadlaya, wuxuu ku leeyahay wallahi way soo noqonayaan, waa Soomaali, way imanayaan, xaggaa laga cunaqabataynaya, wallahi dowladda dhexaa sidan samaynaysa. No, don't do that. Waxaas waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Niman yahow, nimankanu cadow way u shaqeeyaan, shisheeya u shaqeeyaan, deegaan iyo dhul aanay lahaynna way raadinayaan. Hadda saacaddaa idinla hadlaya ilaa bishii horeen soo dhaafnay Gaashaamo reeraha laga soo guraya, laga ka soo guuraya. Xaggee lagu wadaa? Waa Ceere Gaaba shishadeeda. Waxaa lagu sii beegsanayaa Laasqo, halkaasaa lagu shubaya. Etoobiya dadka laga soo raraya, Etoobiya baa Habar Yoonis laga soo raraya, aan weligoodba dhulkan aan arag baa reero dhan baa la soo raraya. Niyow nimankanu waa dhuldoon, dhul aanay lahayn bay raadinayaan. Nimanku mar hadduu qofku dhiiggaaga iyo dhulkaaga bannaysto, adna waxa weeye wax walba waa kaaga bannaayay, waa inaad ku jihaadaa. Horta taas waa taa. Tan Majeerteenku waa masayr, qofku inuu wax qabsado, waayo dee horta wax qabsigaana way ka xun yihiin oo reerkan masayr xun baa hayo oo Soomaalida kale aanay lahayn. Soomaalina waa ku ceeboobeenoo kii soo baxaba lugtay ku dhegayeen. Maya, maya, maya. Siyaasadoodii ay iibin jireenna waa la arkay, wixii ay ku hadlayeenna waa la arkay, wixii ay samaynayeenna waa la arkay, wixii ay wadeen oo dhan waa la daawaday. Dadka waa daawadeen, kii meel joogaya kii walba waa daawadeen. Qof kastoo Soomaaliya maanta waa ka jeesanaya, iyagu hadal ma leh. Hadda iyagu gobolka Sanaag Waxay xoogga u saarayaan oo ninkaa macasha weyn uu leeyahay Isaaqow kaala iyo muxuu ahaa beladan Cirow kaalay oo ku soo dhowow gobolka Sanaag oo maaragtay qaado. Ila Majeerteen meesha ma tege, ma Majeerteen baa iskale? Majeerteen male dhulka, dad baa iskale Ilaahay ku abuuray. Niman Warsangeliyaa iskale dhulka iyo reer iyo Dhulbahanta. Dhul aanu lahayn muxuu kaga faa'iidaysanayaa? Siyaasadda kala jajabka ee gobolka Sanaag ka taagan, weli caqradeedu taagan tahay, ayuu ka faa'iidaysanaya. Wuu doonayaa dhulkaa inuu cadowga u gacan geliyo. Dad dhul doonaya oo soo socda waxaaba lagu leeyahay. Hadda waad arkaysa jifida yareed ee keliya ahayd ee la dagaalamaysay Warsangeli, halkii buurta dhabarkeygii bay ka soo wareegayeen. Waxaa ciidankoogii baa iyaga daba socda. Kuwa waxaa daba socda Isaaq, ciidankoogii ay soo ururiyeen ee beelaysnaabaa daba socda oo daba guuraya. Naagihii baa daba guuraya, jiingadihii baa daba guuraya, balaayo dhan baa daba guuraysa. Dadkanu waa dhuldoon. Horta waa intaa la ogaadaa. Dadkeenna ku hadaaqaya dadkanu waa Soomaali iyo waa Soomaaliya, waa kan iyo waa kan. No, ha odhan Soomaali. Isagii baa wuxuu ku leeyahay anigu ma ihi Soomaali, yuhuudkaasaan lanahay anigu, yuhuudkaas Soomaali maba doonayaba. Haye, maba doonayaba qof Soomaaliya iyo calan buluuga dooni maayo. Waad arkayseen markabkii Yaman ka yimi, dadkii Soomaaliyeed, hooyada ilmaha dhabarka ku sidatay ee haraadka u saarnayd markabka ay lahaayeen soo degi mayseenna dhaafiya. War berilaah baan idinku dhaashay, dadkan Soomaali lagu tilmaamayo, war waxaanu Soomaali maaha, waxaanu ummad meel kale ka timi weeye. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu cadowgeenna ogaano. Waxba aniga nimankan maseersani waxba aniga ii sheegi maayaan. Soomaaliyana ku faylgaroobe, siyaasadoodiina ku faylgaroobe. Wax la qorqoranaya iyo xildhibaano iyo sheekana waa iska dhammaatay, iyo isin loo yeedho iyo isin la yidhaha kaalay mid halkan ii sameeyo, halkan singalood, halkan mid baa beri laga qaaday, waan idiin sheeg, halkan mid baa laga qaaday, wuu cawaran yahay, taraaga xitaa wuu wadi kari waayey. Wuxuu dari eedadii baa dhashay miyaa la yidhi, halkuu ka qaaday iyo ma naqan wuxuu yahay. Reer Waqooyi Bari buu sheeganaya, halkan laga qaaday, magaciisa ma qori yaqaano. Siduu u sii waday Garow wuu ka dejiyey, halkan buu lacagta ugu soo diray Maraykan. Markaasaa la yidhi ninkaa maaragta waa ninkii halkan laga qaaday. Haye, waad arkayseen tii baarlamaanka hor taagnayd oo kiyaalaha hoos u dhigteed moosay in irbad lagu miday lahayd, Daarood baa loo diiday meesha in la geliyo. War dad noocaas
Deni wiilu adeer u yahaa qaba, tii dhima dhimanta ahayd Deni ninuu adeer u yahaa qaba.
Irbad baa ku hortay dadka maalin dhaweyto waa idinka bixiya. Nin baa maalin dhaweyto hadlay, wuxuu Majeerteena, wuxuu yidhi war niman yahow, war nin yahow, waxaan la yaabay Deni, waxaan siyaasiyiinteennan Puntland, dadkan dhiman dadkan xaggaynu ka keenna noocana. Waa maalin dhaweyto mid odhanayay anoo turub ciyaaraya baa wasiir la ii magacaabayo, aad moodaysa inuu xanuunsanayo oo si waa dadkan maskixiyan u xanuunsanayo oo Garowa jooga. Marka way dhammaatay sheekadaas, xildhibaanna waa dhammaatay, wax walba way dhammaadeen. Marka waxaa loo baahan yahay qofku halku kuu joogaa loo joogsadaa, qofku halku kuu joogsado ayaa loo joogsadaa. Soomaalidooda waxba nagama gelin, walaa waddaan la furayn, walaa wax kalaan la furayn. Annaga waddada maxaa nagaga xidhan? Habar Jeclaa ku noolayd soo maa? Habar Jeclo haraggaa baanu ka siibaynaaba. Soo waxa deegaanka iyaga kusoo yaacaye le derbi Isaaq baanu nahay soo maa? Haraggaaba laga siibayaaba. Nimanka aanu doonayna inaan haragga ka siibno waaba iyagaba iyo waxay wataanba. Ma garatay? Waxay ku noolaayeenna xoolaha reer Waqooyi Bari ba ahaayeen. 88-kii waa anigii kuu sheegay, 88-kii markay soo qaxeen oo Habaryooni soo qaxisay, waxa weeye xoolahay ku noolaayeen xoolaha reer Waqooyi Bari bay ahaayeen. Iyaga iyo koonfur Xamar iyadoo dagaalla ka socdaan gobollo meelaha dhexe dad ka soo qaxay iyagaa is ag degay. Bal dadkanu inay qarriban yihiin baan kuu sheegayey. Markaasaa dadkii markay is ag degeen oo qoladana ay waabab dhisteen, qoladana waabab dhisteen, oo meel la yidhaha Yurowe ay dhisteen baa gaadiidka iyo xoolaha iyo markay hadda ninkan indha deeraad maqashaan iyo Dahabshiishan iyo waa meesha ka iyo Oomaar kana yidhaha, waa meelaha ay ka faraqabsadeen bay halkay ka faraqabsadeen oo lacagta ugu dhaqaalaha ugu badan ay ka heleen waqtigaasay ahayd. Miyaad aragtay qof hooyo ilmo dhabarka ku sidata oo la dilayo 12-kii duhurnimo, dhagax lagu dilayo, oo hooyadii dhiiggu ka da'ayo, oo dhiiggii hooyadii intuu ka soo doo ilmihii ku dhacayo, oo ilmihiina dhagaxii ku dhacayo, oo adigii aad gaarigii intaad ku hoomisa aad leedahay
Waa hooyadii koonfurta ka soo qaxday bay dhagaxa ku dilaayeen Isaaqa.
Waa hooyadii Hooyadii koonfurta ka soo qaxday baa saa loo dilaya.
Hawiye markay u tagaana waxay ku leeyihin irir baanu isku nahay, walaalaanu nahay. U sheeg.
Irir baanu nahay. Way u shaqaysay irirku, way u shaqaysay, waxay ugu shaqaysay argagixisadana way kaga faa'iidaysteen Xamar in qaraxyal ay ka sameeyaan, xaggana inay argagixisada madax ka noqdaan bay u noqotay. Marna kaarka ay ku dejiyaan oo yidhahaan irir Samaalaynu isla nahay. Waad arkayseen ninkii Buur Madooba ee caloosha kuusnaa intuu halkaa istaagay buu yidhi waxa weeye laba dowladood baa jira, waxa weeye dowlad annakaa iskaloo laguma tartamo, because meeshii hadda nimankanu joogaan madaxdoo dhan waa iyaga.
Macal carruurahoogii, macal naagahoogii, macal hadda waaba reero, waa ummado dhanoo guurayo Isaaq oo argagixiso ah. Waxa weeye iyagaa maamulo meeshan, qaraxana iyagaa marinayay. Hadda kii u dambeeyey isagoo carruurta wata, odaygan hadda magaca buu lahaa ee carruurtiisii wata iyo naagtiisii
Aadan Sunni, Aadan Sunni.
Laascaanood buu soo maray, way soo daayeen.
Aadan Sunni uu ahaa, Aadan Sunni.
Bartaasuu soo maray, halkaasuu maray isagoo carruurtiisi iyo reerkiisii wata, halkaasuu caadi u maray. Marka waxa weeye waa markay joogeen weeye. Niman yahow, marka yow nimankan waa cadow, cadow Soomaali ka go'ay. Hadda annakoo North America joogna oo North America joogna ayaa markanu meel iskugu soo gallo, waxaad moodaa dadkaas in gankan ganka ku jabsan iyo siday u egyihiin xabad xabadda ka joogta markay kaa soo horbaxdo, iyagoo maryihii gacmaha ku duuban bay saa kuu eegayaan. War dadkanu Soomaali maaha. Marka waxaa la doonayaa reer Waqooyi Bariyow, niyow waxaad ka waantowdaan, waxaad ka waantowdaan Soomaali weeyo way soo noqonayaan iyo dowlad federaala samaxaynaysa iyo war federaalka maxaa kaa galay? Dowladda federaalka waxa weeye waxay samaynaysaa iyaday u taalla. Maanta ninkaa yuhuudka ha ka hadla, ha ka hadlaan, ha ka hadasho dowladda federaalku halkii xaalad imanaysa ha ka hadasho. Annaga nooma taallo. Iyaga gaar ha ula hadasho, iyaga gaar ha ula hadasho. Laakiin adiga waxaa lagaaga baahan yahay.
Xaashiyo, xaajiyo walaalo, nin hadda oo Isaaqa odagayga la shaqeeya wuu la sheekaystay, xaggee ka timi? Wuxuu yidhi ani Somaliland baan ahay, Somaliland waddan la dhahaan ka imi. Odagayga wuu ogyahay, wuu iska aamusay. Marka wuxuu yidhi annaga Soomaali ma nihin, dadkaas koonfurtana isku dhaqan ma nihin, waa dad noocaas noocaas, waa ka annaga dad waxaan nahay nooc kale ah, Soomaalina ma afcadu ku yidhi Soomaali ma nihin u dhahay.
Habeenkii xalay tegey walaalle, maye dadkan hadda lagu tilmaamayo dadkeenna, anigu waxaan u baahanahay dadkeenna in la wacyigeliyo oo weliba gudaha in laga wacyigeliyo. War hooye, war dad waxaad arkaysaa, war shalay baaba lagu, war shalay baaba dhibaatadoogadin dhex martee, war ilowsha dhowda, war soomaalinimada adigu aad la ordayso way kugu shaqayn weyday. Waryaa adiga way kugu shaqayn weyday. 9 bilood baa lagu duqaynayey, 9 bilood, 15 sannadood baa waddankaaga deegaankaaga wixii rabay lagu samaysanayay. Soomaalinimadu may shaqayso, soomaalinimadu may shaqayso. Iska daa waxaad adigu samaynaysa iyo wixii lagu kala adeegsanay. Maya, idinkaa laysku kin adeegsanaya, waayaa laysku kay adeegsaday. Adigu Soomaali ma tihin miyaa? Deegaan dhulku dhul Soomaaliyeed maaha miyaa? Qadiyad guud kama hadli kartid miyaa? Haddaad barifarsoor tahay iyo haddaad balaayo kala tahay iyo haddaad Shiikh tahayba, no, kama hadli karo. Niyow, innaka cadowgeennu waa badan yahay, cadowgeennu waa badan yahay. Cuqdada waa inaad barataan. Qofka wuxuu yidhi war bal ilaahba, qofka abwaankiisii la dilay, madfaca lagu dilay, iyo maatadiisii iyo carruurtiisii iyo guryihiisii lagu duqeeyey, deegaankiisii lasoo weeraray, weli la dul taagan yaho, wiilashiisu dhaxanta u taagan yihiin, doonaya Isaaq inuu ka sheekeeyo, Isaaq inuu wax ka waxeeyo, annaka doonaya Isaaq inuu hormarmariyo, waa yuhuud, Yuhuudi haatay. Waa in shaqa laga qabtaa. Xitaa guur nagama dhexeeyo. Wax guur la yidhaaho, wax guur la yidhaaho oo naga dhexeeya ma jiro. Waayo hadda soomaad arag guurka inay kor u qaadaan. Ha may waanu is dhalay, wuuna dhalay, waanu qabnaa, way naga dhaxday, waanu naga carartay, wayna waxay. War bal ummadda Soomaaliyada kale way isguursataaye, guurkan maxaa ku jabnaa? Because siyaasad u shaqaysa bay noqotay, waa banjar u shaqeeyey. Anaa daawaday deegaamada dib u raaca, kulli gabadh baa keentay oo gabadh iyo nin is wada socdo berkad qodanaya, waa kow, oo magaalo samaysanaya. Haye, yagii baa la taagan, raalli ahaad, yagii baa la taagan. Waxa weeye gabdhaha ha laga guursado reer Waqooyi Bari. Haddaad doonaysaan inaad nimankan xabadda kulul ka badbaadaan ee geesiyaasha ah, war gabdhaha waa niman gabdhaha xurmeeyee ka maaragtay gabdhaha ka guursada. Hadda shalay eeg, anugu isma ammaanayo anoo reer Waqooyi Bariya. Shalay dukaan baan soo galay, safar baan aado magaalo halkaasaan soo galay, dukaana shaah baan ka qaatanayey, kafee ii samee baan ku idhi. Kabacdi gabdho Soomaaliyeed baa soo istaagay. Wiilkii anaa ka soo horreeyey gabdhaha wuxuu igu jawaabay, gabdhaha ayaan kaa hormarinaya. Haye, marka uu mari baan ku idhi, sii baan ku idhi, waan su'aal. Waxaan u baahannahay dadkeennu wacyigelin badan siday gabadhayna adeertahay ay u waddo dadkeennu qadiyadeenna inaynu. Bal wiil yaroo iyo naag xun baa la dhegaysanaya oo kuleh, wallaahi shalay baanu halkaa joognay, shalay baanu aniga aabbahay horgalaanu hayn, aniga aabbahay halkaasaanu dad ku laynay, aniga habaryartay wallaahi halkaa guryahaanu xaari jirnay, ina Kaahin baanu guryaha u gogli jirnay, wallaahi Nuux Taani baanu baastada Gooja Cadde ugu geyn jirnay iyo raashinka baa doonaya inaanu halkan ka dhegaysanno. War waxaas wax la dhegaysan kara maaha. War carabka ha laga gooyo. Faysal Cali Waraabe maxaa laga hayaa? Muxuu yidhaah? Qofka Soomaaliya laga maqlay buu yidhi carabka ka gooya buu yidhi. Carabka halkaa inta maqas ka gelisaan ka gooya.
Qofkaad Isaaq ka maqashaan, cafka maqas ka gooya, maqas intaad qabataan kaga gooya, waa in laga gooya.
Waa mahadsan tahay xaajiyo, insha Allah aada u mahadsan tahay.
Waa mahadsantihin.
Thank you, nala joog insha Allah. Safiya ay soo dhawo walaal. G77 nagu soo noqo, maxaa nooga tagtay? Safiya abaa ku soco.
Waa dhawahay Niciimo Dheemane, waa ku salaamay adiga iyo
Waa kaa qaad walaal. G77 waa nin qadiyad ah, maasha Allah.
Xaaji iyo Samsam iyo Xaaji iyo Samsam iyo Kayse iyo dhammaantiin soo joogtaan, waa idin salaamay.
Soo dhawo Safiya abaa. Guurkan abaay Safiya, guurkan abaay, guurkan Dhulbaantaha gaarka ku ah nimankan usoo shaqaystay, guurkan ee habeen imaan la cararayaan oo ummadii xataa ay ka wada dhaadhiciyeen guur guur guur. Dagaalkoo socda baa oday Habar Jecel intuu meel soo istaag wuxuu yidhi 300 oo gabdhood baan haynaa, baan rabnaa inaan idin siino, xabadda joojiya. Yacni guurkan dhul bay ku qaateen, waa usoo shaqeeyey. Ka Soomaali dhana isguursata, waa maxay waxaan annaga gaarka nagu ah? Ku soco abaay, waa guur siyaasadeed weeye, waa sixir. Ku soco.
Waxay dhaheen intay mahmaaheen baa waxay dhaheen nin Dhulbahantay abtaa wado ah, iyagaaba dhahay. Kuwa maalin sheegaya waxay dhaheen ninka Dhulbahantay haddaad ku tidhahdo abti, saa intuusu kala daadiyo adiga unbaa wadkaaga wadkiisa noqonaya. Waa hadda wiilkii dooriyaa abtaa wado ah. Nin Dhulbahante waxa wado ah wiilu abtuu yahay oo shisheeya. Beri hore oon dagaaladan iyo waxaana dhicin, ilaa ummaddu isku aragti maahee, baa gabadh nin qoladaas dadka kan marba qolo sheegan, dee guurkooda wax lagu falaya garan maayo, because marba qolayba sheeganaya, xitaa lama yaqaano meel ku arooraan.
Abaay, laakiin guurkood waaba halisba, qof dad oo aabahoodba la aqoono maalintii 100 goorba marba qabiil sheeganayo, maxaa nasabnimadoodaaba khatar ku jirta? Waa maxay ninka Dhulbaanta u siinaya gabar yaa nasabkooda la aqoon?
Waa yaabanahay. Gabadhii nin aragti dheerna uu ahaa, dadkii dee dagaaladii nandhiyada markii dowladdu dhacday iyo dadkii dagaaladii iyo wixii iyo ogaana wuu ahaa. Nin wuxuu ka soo doonay, waxaa kasoo doonay kuwan daayeerada ahoo xaggeena soo xiga. Gabadhii wuu u diiday, gabadh wax baratayoo gabadh yar haddana ahoo maasha Allah, markaa aan jaamacaddii dhamaynay, dee jaamacaddii ka dhacday, laakiin dee heerka u weyno, qurux leeyaho, maasha Allah, caqli leeyaho, dee oo inta iyaguba rabaan ila caqligaas iyo quruxdaas iyo waxaas ka qayb galaan. Ila waxay dhaheen faalxumadu hadday idinka bii waayaan, ka fir ka fir xitaa waa inaad Dhulbaanto guursataa ama ogaadeen si faalxumadu kaaga baado. Waaba maaha maaha. Marka gabadhii buu odaygii u diiday, odaygii reer waqooyi bariya Dhulbaanta gabadhiisii u diiday heerkii. Iyadaa iga sheekaysay, waa iga dhaartay bay tidhi gabadh yaroo inta malaa maskaxda laga xaday. Wax kasta hadday dhacaan,
Alla dariiqaan qadkaa ka xun, qadkaa ka culus walaalkay. Qadkaa ka culus.
wax kasta hadday dhacaan buu ku dhahay Nicimay, wala kuwaa la xidhiidhi maayo. Aniga marka waan la yaabanaa, waxaan moodaya waxaan dad Soomaaliya caadiya moodaya, moogta.
G7
Waxaan is lahaa inay dadkeenu xilligan qaarkood ay la soo qabsan lahaayeen arrimahan. Aniga waxaan leeyahay Allah oo dad Soomaaliyeed weeye, wiil Soomaaliya muxuu kugu diiday? Aniga waxa niyadaydan ka idhi, yani kuma odhan, laakiin waxaan idhi odaygu cusrisanaa muxuu ugu diiday oo gabadha hadday wax jeclaatay waaba nin Soomaaliya. Shahow dadka wax caqliga badan leeyahay way ogyihiin dadka kan xididkooda iyo nooca yihiin, Ilaahay waa uga qabta. Marka nimanka kan waxay ugu shaqaynaysaa sheekadani, iyagaa ku faa'iida. Adiga wiilkay kuu dhalan ma badbaado, ma badbaado, iyaga gudahooda kuma badbaado, abtigii gurigiisa kuma badbaado, ayeydii kama hadasho, wiil yaroo la arki jirtay
Waatay Hargeysa ku dileen wiilkii yaraayo dhaleena, weligiis ma aragta xataa meel kale waa Hargeysa ku dileen.
ma aan weligii arag, weliba iyaga wixii ay aaminsanaayeen buu la aaminsanaa, ma ogtahay? Malaha marka hadday ka dareemaan inuu firfircoon yahay oo dhiig badan wax fahmayo, way dilaan. Marka waxaa la rabaa ninka heer waqooyi bari wiilka uu abtiga u yahay iyo gabadha abtiga u yahayba inuu ka dhaadhiciyo inaanan anigu mas-uul kaa noqon karin, dhiiggaaga anigu melihi, adibada ku royin kumana difaaci karo. Had adeer dhulkan dagaalaha ka socdee ama dadkan dhalinyarada kaa celin maaye ama anigu ku ilaalin kari maaye, or dadkii miyaad simple ma ku ilaalin karo, waa dee kaama qaban karee, or dhulkaagii aad ilaa haddaadan sidooda lax ka dhigaynin oo dee wiilka Dhulbahantee naagtaysaaq dhashay lax baa laga dhigaa. Ma hadli karo hadduu Hargeysa joogo, maxaa Berberaday degaan, ma hadli karo, qadiyadiisa ma sheegan karo, jacaylka heerkiisa.
Marka maxaa loo diidan yahay in waqooyi bari Soomaaliya maamulka sii baaho oo dhulkiisa si toos ugu taliyo oo awood yeesho? Somaliland iyo Puntland arrimay ka dagaalamaya ayaa waxay tahay sida reer waqooyi bari ay faafinayaan doodoodana ay tahay in ay diidan yihiin maamulkan jiritaankiisa. Sababtoo dadka inta badan waxay isweydiinayaan ma Puntland ayaa diiday maamulkan inuu jiro oo aqoonsigiisa hore usii socdo, sida wasiirka warfaafinta oo sheegay in SSC Khaatumo Xasan Sheekh Maxamuud Aqoonsigeedii kumeelgaarka la siiyey, kadibna Waqooyi Bari oo dhisay. Waqooyi Bari wuxuu ku dhawaaqay in aan aqoonsi buuxin la siinin, laakiin laisku celciyaarayo. Waa uu ninkii hore Qaatum ahaan jiray, haddana wasiirka warfaafinta Puntland loo magacaabay. Wuxuu taagan yahay war maamulka aqoonsi lama siinin, waa laisku ciyaaraa. Reer Waqooyi Barina maanta waxay damaca ugu jiraa inay noqoto, mar hadduu Xasan Sheekh mandatekiisa dhamaaday, inay madaxweynenimo isku sharaxaan. Sidaa darteed waxaana sababo ay leeyihiin, maadaama maamul aan helnay, maamulna matalo oo dowladnimada federaalka Soomaaliya nagu matalo aan helnay, waa taasa Puntland xitaa baabuurtooda canshuur aan dul saarnay in aan ka qaadno, in baabuurtooda xitaa qaataan taarikada Waqooyi Bari Soomaaliya. Qof kastoo soo gala Waqooyi Bari Soomaaliya waa inuu canshuur bixiye noqdo, taargetkeedan taargada gaarigana haysto. Marka siyaasadda maadaama isbebedelayso, inta badanna mucaarad adag ay leeyihiin Waqooyi Bari Soomaaliya, marka siyaasadda ay damacsantahay Villa Garowe iyo Villa Hargeysa waa in Waqooyi Bari Soomaaliya meesha laga saaro. Laakiin ayagana maadaama Villa Soomaaliya xir leeyihiin, haddana waxay isku sharaxeen in madaxtinimada soo socota ay matalaan. Asxaabay, soo dhow meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.